Ahaan reer Boorame, xalay toole shaqaaqadii yareed ee foostadii lagu soo riixay, adeer, gacmo kaa shisheeya waxba kuu tari maayaan. Tanaad dhiig iyo dheecaan iyo wax walba aad la leedahay.
Cid kaste oo Somaliland kusoo xadgudubta far baa loo taagayaa, adeer, waa halkoodii ku istaagayaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah suldaanka Isaaqa Galbeed, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shucuubta Somaliland 35 guurada ka soo wareegtay lasoo noqoshadii dimuqraadiyadda Somaliland ee 1991kii, taasoo aan ku hambalyaynayo dhammaantood golayaasha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood dowladaha hoose, dhammaantood waxaan ku hambalyaynaynaa 18-ka May oo aan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan maalin inagu taagan dhiig iyo dheecaan iyo muxuu ahayey naf iyo maalba ay naga baxeen. Marka waxaanu leenahay dadka dadweynuhu ha isqabsadaan gacmaha, nabadgelyada ha ilaashadaan, ummaddu ha isku tiirsanaato, ha iska reebto qoqobka iyo qabyaaladda iyo qarmuunka iyo waxa dadka kala fogeynayo dhan. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland waxaanu leenahay nabadgelyadiina ilaashada, gaar ahaan reer Boorame. Xalay toole shaqaaqadii yareed ee foostadii lagu soo riixay, adeer, gacmo kaa shisheeya waxba kuu tari maayaan. Tanaad dhiig iyo dheecaan iyo wax walba aad la leedahay, tanaad horumarkeeda wax ku leedahay. Wixii la tabanayo fadhiga iyo miiska lagu wada tabdoodaa, lagu wada hadlaa. Marka waxa weeyaan fadhi ha la isugu yimaado, tabashada waa laga wada hadli karaa, laakiinse gacmo shisheeye, adeer, idima wadi karaan, meel idima geyn karaane. Dantiina garta, deegaankiina garta, dhismaha deegaankiina iyo dalkiina iyo magaaladiina ka shaqeeya. Intii imaka ayay horumaray gaadhay Boorame, waxba kumay lahayn horena dowlado kale, meelo kaloo looga gacmahaadiyana waxba kumay lahayn, laakiinse waxay wax ku leedahay waa Somaliland, waxay wax ku tahay waa Somaliland, cidda ay wax la leedahayna waa Somaliland. Somaliland ayaa dhiig iyo dheecaan iyo wax walba wadaagtaan iyo horumarba. Sidaa la ajrigeed nabadgelyada gacanta lagu adkeeyo, waayo sidii uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii horeba, raggii dhisay bay ahaayeen Sheekh Goodaad iyo muxuu ahaye Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar iyo raggii asaaskii markii lala soo noqday xornimada iyo xorriyadda aynu maanta ku nooloolayno, raggii buddigaha u ahaa bay ahaayeen. Marka waxaanu leenahay ha la iska daayo, walaalayaal, dadka meelaha kale wax idinkaga soo riixaya iyo fidqalada laydinka dhex wado, foostooyinka laydinku soo riixaya iska riixa. Dad tashaday noqda, dadkii aqoonta noqda, dadkii ilbaxnimada noqda. Waxaan idinku soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba inay nabadgelyadiina ay idin xoojisaan oo gacanta ku hantidaan oo idin ku adkoysaan, waayo nabadgelyo wax ka qaalisan ma jiro. Alamni waliimaan baa la yidhi, iimaankii baa laga horreysiiyey amnigii. Marka waxa weeyaan amnigiina waa inay idinku gacan adeegtaan baan idinku boorinaynaa, annagoo ah madax dhaqameedkii, anoo ah Sultaan Khadar Sultaan Cawil Xirsi Rooble. Aad baanad mahadsantihiin. Dhammaan shacbi weynahana waxaan u diraynaa gude iyo dibadba hambalyo iyo bogaadin baan u diraynaa xuska 35 guurada ka soo wareegtay aas-aaska qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee sanad guurada 18-ka May u dabaaldegaya. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay noogu dhacday si nabada 18-ka May. Waxaan leeyahay 18-ka May iyo 18 badno qaar badan oo kaleba way noo soo socdaan. Waa inaad ku sintaan idinkoo nabada, waa inaad ku sintaan idinkoo isgarab taagan, waa inaad ku sintaan idinkoo reernimada diidan, waa inaad madaxda iyo madaxweyneyaasha iyo intii hore tagtay iyo madaxweynaha joogaba aad si gaara u alaalisaan ood si gaara ula shaqaysaan. Adeer, waa layna aqoonsa.